Runtii horta abaalmarinta Carbeed waxay ahayd abaalmarin oo sanadle ah oo loo qabanayo dunida Carbeed. Waxay ahayd abaalmarin furan oo cid walba u tartami karta wadamada Carabta kasoo horjeedo. Marka aan ogaanaba marka horeba la shaaciyaba xogahaas aan helnay ayaa waxaan ku dhiirinay in annagana aan tartankaas codsigeena qadimno. Waxa aan ka mid ahayn 80 iyo dhowrka qof oo codsiyadooda lasoo aqbalay. Marxalad labaad jirto oo haddana tartanka lagu celiyey oo ahaa 30 qof lasoo xulay. Haddana marxaladdii ugu dambeysay 13, taasoo noo suuragelisay inaan Beirut halkaa ka jeedino maxaa la soo jeedinteena. Runtii abaalmarinta inta guud ahaan waxay ahayd khibrad weyn aan ka faa'iidaysanay 13-ka tartamayaasha oo ka kala socdeen wadamada Carabta oo ugu dambeeyeen oo kusoo baxeen maxaa la kaalimihii ugu dambeeyey. Mid walba wuxuu gudbinayay waa aragtiyo muhiim ku ah dalkeena iyo dalkoodaba marka laga hadlayo. Khibrad ayaa kala faa'iidaysanay, waxaana la siiyey waqtiyo aan ku jeedin karno maxaa la lahaye tartamayaasheena Soomaaliya anagoo kaga qayb galayno ololaha nadaafadda iyo wacyigelinta deegaanka, taasoo kusoo bandhignay xilliga aan aasaasnay, howlihii aan noo qabsoomay iyo hawsha meesha aan ka bilownay. Marka khubarada halkaas joogana su'aalo naga weydiiyeen, aan kaga jawaabno, marka kabacdina la qiimeeyey waxqabadkeena. Marka waxay ahayd abaalmarin heerkeed aad u sarreeyo oo ku tartamayeen 22-ka dowladeed Carbeed, hal abuuro kala duwan oo ka socdaan arrimaha la xiriira iska u qabsada ama mutadawacnimada marka laga hadlayo. Marka guud ahaan waxay ahayd abaalmarin aad u qiimo badan. Qaarkood waxay ay soo bandhigayeen mashaariic kala duwan ay ka mid ahaayeen sidee loo tababaraa dadka hadal aan hadli karin oo kale kuwa soo bandhigaya jirto. Qaarkood waxay kaga tartamayeen sidee qashinka dhaqaal looga sameyn karaa oo kale ay kuwa soo tartamayeen. Qaarkood waxay ku tartamayeen sidee dadka wax looga bedelin karaa. Yacni waxay ahaayeen 13 afkaar kala duwan oo mid mid kaleba kasii qurux badan tahay kana fiican tahay marka loo hadlo. Laakiin waxaa jirta macaayir guud oo la qiimeynaye, hadday noqon lahayd maxaa lahaay qofka. Annaga waxyaabaha aadka aan halkaas ugeyn waxaa ka mid ahayd muddada aan soo wadno oo kale, joogteynta oo kale, waxyaabaha aan guusheena qayb ka ahay ka mid yihiin. Marka waxyaabaha kale meesha lagu soo bandhigo waxaa ka mid ahay dhalinyaro ka socdeen wafdiga Camaan, waxay soo bandhigeen aragtiyo cusub oo ah dadka aan hadli karin in fursado la siiyo oo lagu dhegeysto, mubaadara la dhahay Asmacni iyo Dhegeyso iyo maxaa lahaay. Way badnaayeen marka la fiiriyo, mid walbana waxay ahayd dhinac bay taabanaysa. Marka waxyaabaha ku jiray waxaa ka mid ah aan marnaba aan hilmaameynin fikra wa insaan leeyahay in bini aadanka kale in sidee hanaankiisa wax looga bedeli karaa kale aad ay muhiim u ahayd. Marka dhinacaas guud ahaan waxay noo tahay sharaf ummadda Soomaaliyeed aan usoo hoyeyno. Waxay ay tahay marka laga hadlayo arrimaha iskax u qabsada ummadaha wax lagu dhisto waa ka dhalinyaraha. Marka waxay ahayd guul taariikhiya, guul Soomaaliyeed ayay noo ahayd. Waxay noo ahayd dhiirigelin, waxay noo ahayd aqoonsi caalami ah, waxay noo ahayd dhalinyarada haddii fursad la siiyo inay dunida ay kasoo muuqan karaan dhinac walba marka laga hadlayo, in wadankeena dadkiisa ay nool yihiin, inay maxaa lahay adduunka tartamada ka qayb gal. Laakiin waxay noo ahayd dadaalkii 3da sano aan soo wadnay, waxay ahayd yani taariikhay noo ahayd, dhiirigelinay noo ahayd, waxay noqotay shidaal cusub aan kusii shaqayn doono hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka dhalinyarada iskax u qabso ku shaqeeyo ee ugu horeeyaan dhalinyarada ololaha nadaafadda iyo wacyigelinta deegaanka, hambal yaa leenahay guushan taariikha ummadda Soomaaliyeed ay usoo hooyeen. Bulshada qeybada ka duwan walaahi dal iyo dibad falcelin fiican aan ka helnay, hadday noqon lahayd hoggaanka dadka xilka haya maanta iyo hadday noqon lahayd dadka qurbaha ku nool iyo kuwa gudaha joogaba, aad iyo aad ayay noola dabaaldegeen, noo soo duceeyeen, noo soo amaaneen. Hadda fariimihii ay noo soo direen ilaa hadda waa ka jawaabi la'aanaa. Fariimo aad kumanaan kun oo fariimo ayay noo soo direen oo hambalyo ah. Soomaalida waxaa kutusaysaa dal jecel, waxay kutusaysaa inay weligeed Soomaalida ahayn dad iskax u qabsada ku shaqeeyo, dunidan waxyaabaha lagu horumariya qeyb ay ka ahayd. Marka mujtamaca Soomaaliyeed waxaan kala kulannay falcelin aad u wanaagsan oo dhiirigelinaysa shaqada aan wadnay. Runtii waxaan ku dari lahaa, waxaan leeyahay iskaa wax u qabso waa sharaf, iskaa wax u qabso waa horumar, iskaa wax u qabso waa midnimo, iskaa wax u qabso waa ajir, iskaa wax u qabso waa caafimaad. Ummadeennana waxyaabaha ummadaha lagu dhiso islaamkabana maxaa lahaay aad uga hadlan waxaa ka mid ah howlaha iskax u qabsada oo bulshada Soomaaliyeedna door fiican ku leedahay, ummadahan ay ku dhismeen. Marka waxaan leenahay waxaa noo ballanay iskax u qabsada inaan dhaqankaas aan sii xoojino oo bulshadeena dhinacyadeeda kala duwan haddii aan leedahay insha Allah.